War deg deg ah: dhammaan diyaaradaha dagaalka F-16 oo la geynayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona Turkiga uu saldhig military looguna talagalay diyaaradaha dagaalka uu ka dhisanayo magaalada Baydhabo. Khatar weyn ayaa taagan, waxaana markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga ay isku afgarteen in diyaaradaha dagaalka F-16 oo dhan la geeyo magaalada Baydhabo, islamarkaana saldhig military halkaasi laga sameeyo. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Maxaase Turkidu ay ka damacsan yihiin Koonfur Galbeed? Turkiga waa dalkii loo adeegsaday burburinta maamulkaasi. Howlgalkii Lafta Gareen looga saaray Baydhabo, Turkiga ayaa ka qayb qaatay oo diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyey shacab aan waxba galabsan iyo ciidamada Koonfur Galbeed. Haddana Turkidu waxay saldhig military oo loogu talagalay diyaaradaha dagaalka ay ka dhisanayaan magaalada Baydhabo. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Goorma ayay diyaaradahan kici doonaan oo Baydhabo la geeyi doonaa? Halkee lagu baakimi doonaa ama halkee saldhig u noqon doono? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidanka taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ku dhowda khatar weyn ayay wajihi doonaan, sababtoo ah waxaa lagu soo kicinayaa diyaaradaha F-16 ee dagaalka ah. Diyaaradahanna waad ogtihiin khasaaraha ay geysan karaan halka mar oo howlgal ay fulinayaan. Soo dhowaada, 4ta daqiiqo ee soo socota oo keliya ila joog si xogtan aad u ogaato iyo macluumaadka arrintan ku saabsan. Soo dhowaada. Khatar weyn ayaa hadda soo ifbaxday, waxaana xog aan helayno ay sheegaysaa in la amray in dhammaan diyaaradaha dagaalka F-16 la geeyo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ujeedooyin kala duwan ayaa arrintan laga leeyahay, hase ahaatee ujeeddada ugu weyn waxay tahay in lagu duqeeyo ama lagu baabi'iyo ciidamada taabacsan Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo ku sugan. Turkiga ayaana ka qayb qaadanaya burburinta maamulka Koonfur Galbeed iyo inuu xasuuqo oo uu laayo reer Koonfur Galbeed. Horeyna dhibaatooyin sidan oo kale ah ayuu Turkiga u geystay oo duqeymo ah. Hadda marka waxaa socda qorsho Turkiga uu magaalada Baydhabo uga dhisanayo saldhig military oo loogu talagalay diyaaradaha dagaalka F-16, iyadoona hadda xogo xasaasi ah ay soo baxayaan. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu ka hirgeliyo qayb ka mid a garoonka diyaaradaha Baydhabo xarun military oo loogu talagalay diyaaradaha dagaalka oo ay ku jiraan kuwa casriga ah ee F-16, sida ay sheegayaan ilo xog ogaala ama la socda qorshahan. Sida xogaha la helay muujinayaan, Ankara ayaa doorbidaysa Baydhabo halkii ay ka isticmaali lahayd garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ilowareedyadu waxay sheegeen in Turkigu u arko garoonka Aadan Cadde mid aad u mashquul badan, islamarkaana wajahaya khataro amni, taasoo keeni karta in carqalad kasta oo dhacda ay saameyn weyn ku yeelato howlaha garoonka ugu weyn ee dalka, waa garoonka Aadan Cadde. Qorshahan cusub ayaa la sheegay inuu ku jiro maalgelin ka badan waa 5 milyan, iyadoo shirkad dhismo oo ka howlgasha Muqdisho loo qorsheeyey inay fuliso ballaarinta garoonka Baydhabo. Mashruuca waxaa ka mid noqon doono ballaarinta dhabaha ay diyaaraduhu ka ordaan, runwayga, dhismaha waa hangar casri ah oo loogu talagalay diyaaradaha dagaalka, xarumo dayactir iyo adeegyo farsamo oo qaabili kara diyaaradaha ciidamada cirka ee Turkiga. Haddii qorshahan la hirgeliyo, wuxuu noqon doonaa tallaabo kale oo muujinaysa sii ballaarashada iskaashiga militari iyo difaac ee u dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo sanadihii u dambeeyey ku fiday tababarka ciidamada, iskaashiga difaaca iyo taageerada howlaha amniga. Qorshahan wuxuu kusoo aadayaa xilli howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu wajahayo caqabado dhaqaale, iyadoo la filayo in dhammaadka sanadkan ay yaraato taageerada dibadda, taasoo sare u qaadaysa doorka ciidamada Soomaaliyeed iyo saaxiibada amniga ee Soomaaliya. Haddaba arrintan waa khatar weyn, sababtoo ah mar haddii diyaaradaha F-16 la geeyo Baydhabo oo garoonka saldhigooda lagu baakimo ama halkaasi la dhigo, waxaa fududaan doonto in mar kasta oo ciidanka Lafta Gareen ay Baydhabo soo weeraraan in diyaaradahaasi la kiciyo, la duqeeyo, dhibaatooyin badanna ay geystaan. Sababtoo ah hadda marka ciidanka Lafta Gareen culays ay saaraan Baydhabo, diyaaradaha F-16 in la kiciyo waxay qaadanaysaa waqti dheer. Garoonka Aadan Cadde inay ka kacaanna shidaal iyo waqti badan ayaa ku baxaya. Sidoo kalena waa la arkaya diyaaradahaas oo muuqaalo ayaa laga duubayaa inay howlgal soo fulinayaan iyo in kale. Laakiin Baydhabo haddii la geeyo, dabcan waxaa adkaan doonto in xog laga helo. Wakti kastana waa la kicin karaa diyaaradahaasi, ciidanka Lafta Gareenna waa lagu cabsiin karaa. Marka dowladda Turkiga waxaan dhihi karnaa waxay ka qayb qaadanaysaa burburinta Koonfur Galbeed, waxayna garab siinaysaa iyo taageero ballaaran Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa mar hore uu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkigana heshiiska ama wax ka dhexeeya waad la socotaan. Marka xaalka ma sahlana.
Haddii warkan dowladda Turkiga ka dhabayso, waxay noqon doontaa in Turkigu u bareeray in uu laayo hal beel, Digil iyo Mirifle ama Raxweyn oo dhan, sababtoo ah Turkiga horey ayuu godob badan u galay, dhibaatooyin badanna ugu geystay beeshan, sababtoo ah waxaa loo adeegsaday in ciidanka Lafta Gareen laga saaro magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale diyaaradahan waxay duqeymo ka geysteen meelo badan sida Buur Hakaba, Daynuunay ilaa duleedka Baydhabo. Waxaa ugu dambeysay dhowr maalmood ka hor markii la caleemisaarayay Aadan Madoobe oo diyaaradahan la kiciyey, sidoo kalena duqeymo ka geystay duleedka Baydhabo, iyagoo laayay dad shacaba iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen ee xoreynaya dhulkooda. Haddana waxaaba soo baxaya xog tilmaamaysa in diyaaradahan F-16 ba saldhig military loogu dhisayo Baydhabo si loogu baakimo ama halkaasi loogu ilaaliyo. Waxaa marmarsiyo looga dhiganaya marka garoonka Aadan Cadde mashquula ka jira, waa sidaas, waa sidaas ayaa laga dhiganaya mamarsiyo, laakiin waa qorshe la rabo in lagu curyaamiyo laguna burburiyo hal beel oo Koonfur Galbeed degan. Maxay kula tahay aragtidaada? Nala wadaag. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, share garay. Diyaaradaha F-16 in la kiciyo oo Baydhabo la geeyo sidee u aragtaa? Turkiga sidoo kale inuu saldhig military ka dhisto Baydhabo sidee u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentigana nagula wadaag. Markana ila daawo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga si daacad ah.
Xilkayga si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowrana.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda.
Kale.
Kale.
Ee u degsan.
Ay u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilahi.
Runtii mahad bilaaran aan jeediyey guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sida sharafta waajibaad soo gududen muddada gaaban oo nin diyaar garoobin aan ka mahadnage. Saasoo kale ma mahadnagay shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay marka hore kow codsho hana siiyey, hana deersiiyey inuun doorasho qof codka guulaysano. Marlamaad xildhibaanada sharafta leh oo haddan maaragtay kow doorashadii madaxweynaha laha ku bilaabo bas hogaamiyaha ilaa maanta maaragtay haddana soo saaray si gaar ah xildhibaanada haddan codsho ha siiyey marlamaad dadweynihii ka sokow geekana aragtay si sharafle kalsoonidii ninka aamini inuun umata shaqeyn wasiiradii laha magacaabo. Mudanayaasha sharafta leh oo maanta la dhaariyey waliba maaragtay san xasuusiyey ballanqaadka aan inta ka akriyaay iyo waxyaalaha aan lahay taasa gobodaan aan lahay dadkan magaasha ka ballanqaado haysamu oo dadka lagu fadaw. Wasaarad kasta waajibaad gaar ee dastuuriya waled waajibaadkaas inay gudato wasaaraddaas la faday. Wasaaraddaas walkan xisaabtama xilkaas. Kow, xafiiska madaxweynaha aragtay madaxweynaha geek mase hogaamiyaha Koonfur Galbeed aan kala xisaabtamay, xisaabtan kuwiin baarlamaanka kala xisaabtamay, shacabka Soomaaliyeed kala xisaabtamay. Walaalayaal, waliba siin ku codsaday ballanqaadkaana shacabka hortiis ka ballan qaaday, guddoonka iyo golaha wakiilada horti aanan ka ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ay dhegeysadayaan wali faday saxgarlaangan gudata dowladdan hata la dhisi waliba fadaane waajibaadkii aan sheegay sidan tira badan ayaana hor yaala oo dib heshiisida kow ku ad xilka markii aragtay dadliindoorada mase dadliin magacaw iyadaa linka faraxay. Xilka markan lam wal hadala kula kulme sharaf hore ini ku siyaasad adduunya aakhire eh inaad ka karaan beelo kan inta ninku kooyi laka ero la keenaca mustaqbalka ka halaab adduunya aakhire lamadaas baa la kula kulme. Hani ka fasaad Ilaahay minay weel xilka lenin dooradii hani sharaf adduunya aakhire ha koohi shacab soo daacadnimankeedeegi Ilaahay ni weel. Mas-uuliyiinta shareecada islaamka may bakabe qofka marka mas-uul nagada in la liin do-ay waa la liin nasteexay oo maaragtay madwal ku qaldanyiin talada toosan la sii waana liinka do-ay in Ilaahay fududahay. Taasaan aragtay islaamka qaba ini lisku baraboqamoona sharciga ma ogol oo wal isan hayna beenga laku abuuran walka dambaawe ini liin do-ayan wal qaba isiina mayla ku faday qofka daacadnimo, cadaalad iyo arrimo un hati higsado hayno shacabka un baahanyi cadaaladda iyo sheenas Marun sheeganen kulisho ma sheenay cadaalad. Cadaaladda lama nooc waay. To garsoorka waay, garsoorka dhisada doona insha Allahu. Gudoomiyaha sharaf badan niin rooga waana niili dadaalina garab sugnay ilaa la bilaabay dowlad dhiska, laakiin adeeg guddigii kale, yani garsooryaashii heer degmo, heer gobol, rafacaankii kulli maaragtay noo shaqdhamyiin arago haayeen. Cadaaladda lama nooc amba sida nooc baa laka tilmaami karo. Tomay waa garsoorka, yani lankii dembi gala, isdigaal, walxalaay, walxada, taas may waa garsoorka caadiga waleh. Cadaalad kale liin baahanyi may waa cadaalad maamul iyo cadaalad siyaasadeed, taasna oo hay-adda fulinta weliba sagaara liin kugu baahanyi inaynu suubinaan cadaalad maamuleed iyo cadaalad siyaasadeed. Hadda tii siyaasadda meel fayle sheegnay, alxamdulilah, reer Koonfur Galbeed wal dadka dhan hilmala dhiiba lahayne, yani kumuuqdan geeka xukuumadda la hadhasi. Marka maylin ku faday cadaalad maamuleed in gudubna war shacabka dad mal wada deegaw, laakiin war shacabka dareemayaan lahaanshita haddaa intaana ka sheegay ini yani maamulka iyo dowladda meelo ku jirta shacabka Koonfur Galbeed arran isla leeyin an dhaxaytiniyayn dareemayaan an hayna koox gaar ah ka danaysadaan inay nagan, taasana nin ku baahanyi. Marka warkama ka dheeradaw, gudoomiye guddoonka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta dhammaantii oo marti sharafka niil roogta oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka horreeyo, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantiin siin mahadnage. Sida haddaa aan ballan qaaday wali ka dadaala doonna Ilaahay idin shay ini shacabka dhibaatada teegan oo dhana amni darrada ka jarta, cabasho badan jarta, yani nabadgelyo huma jarta, yacni jidid xirnaan jirta, walaas kulishay waliba ka dadaala doonne ini caqabadahaas shacabka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed gaar ahaan hala dooraday oo shan ini unan idin xarbana sali daacadnimo ah Ilaahay darsi anin ka shaqayn, taas aragtay aan ka dadaala doona Ilaahay idin shay. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Waliba waaha ogna markii la dhaariyay bala bilaabo doone ini maaragtay yani dowladdii horaan hanjartii lanki hanagaday wasaaradiis hakanagadi dadka kale xilasho la wareegan ya bilaabo doona muddo dhow eh. Runtii in mahadnagaana dadkii horey hashagay meelin hadda sharaftile una fadhiina horey handhisi dadkii inta sheeni ka mahadsan yihiin dadka hata aragtay.